Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Isku soo noqod kale wanaagsan oo waanwaani mar kale. Waxaan si toosa u joognaa channelkeeni Mamwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoosena waxaan joognaa caafimaadka guud. Ilaah oo caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacna sii, aamiin. Waa ducadii Soomaaliyeed, Allah noo aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Inta inoo saaxiibka oo dhan si guud iyo si gaar welcome waa idin leeyahay. Barnaamijka waa kii dhuudhuujinta dhiirigelinta. Si toosa waxaan ugu soconnaa ka faa'iideysa dabiibka, talo, tusaalo, nafaqo. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran, welcome waa idin leeyahay. Fadlan ogaada, intaanan soo gelin barnaamijka xoogaa fiican waxaan kusoo nastaa akhbaarta aad reebtaan intaanan soo gelin anigana qadka. Akhbaartuna waa badan tahay, meelo badanaad ka soo gelisaan adduunka. Soo dhawaada, welcome. Gacan isku hayn wanaagsan, amuurta oo kheyrana Allaha sahlo ama kheyr leh Allaha sahlo, aamiin. Horta gacan isku hayn ma aha wax waqti yar oo kooban ma aha, waa mar walba inta noloshaada ka hartay. Haddii culays loo arko gacan isku haynta, wax fiican maaha, meel dheer ma tagto. Marka waa in lagu faraxsanaada waxa aad naftaada u qabanayso. Saaxiibtinimo wanaagsan ee soo dhawaada. Meesha waa meel saaxiib, waa meel waano, waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Aniga commentka waa kormeeraa insha Allah. Awal isbuucii maray ahayd, laakiin hadda daily waaye. So ka faa'iidaysa dabiibka, waa loo joogaa saaxiibada joogto. Haddaan idin arka ducadiina, supportkiina, lovekiina, likegiina, anna waa idiin saaraa insha Allah. Warsan iyo weersan hee, soo dhawaada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, boqolka kale markaan bilowno commentkan ka bixin doonaa comment ama waxa aan ka qabo commentkan dul istaagi doonaa, waqtiyaa u banaynaa iyo boos. Barnaamijka hadda waa barnaamij diyaarsan, laakiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo ka soo socdo boosaan ka gelin doonaa, maadaama aniga reer Africa iyo wadamada aan la shaqeynin automatically aan qadadka laga hela ka xiro commentka, maadaama channelka leedihiin commentkan ka aqrin doonaa waxay akhbaartiina tahay, waxay ila tahayna Ilaahay idinkiisa halkaasaan soo geli doonaa. Warsan iyo weersan insha Allahu kheyr. Saa mar walba idinkugu dhiirageliyaba, fadlan naftiina jeclaada, caafimaadkiina ka warqaba, Ilaahay barya, sadaqa la baxa, nafaqa cuna, jimicsi sameeya. Ilaahay idinkiisa Allah idinla garab galaya. Hawsha naftiina ay rabto u duceysta, Ilaahay inuu idiin saqiro, Ilaahay idiin fududeeyo. Xogaa yar hadday kugu cuslaato inaad adigu wax isku qabato, dandanta lama gaarayo, mogta lama bogsoon karo. Hadda nabar aan la dhaydhayin oon la nadiifinin oon la marin dawooyinka bakteeriyada ka dilo, hore kama bogsoonayo, sax? Gudaha markii laga bukana, haddaan qofka la xaraarin oon la dabiibin oon loo duceynin, niyadda loo dhisin, la nasisiinin, qofka hore muu bogsoonayo, sax? Laf jabta haddii sideeda lagu daayo waa la kala baantaa, hadhowna qofku wuu naafoobaa. Sow lafta markay jabto waa in qofku xeele loo geeyo, Allaha sahle, la kabasoma, si hadhow qofkaas inuu weligiis jabayba aan loo malaynin. Haddii kale waa loo naafoobaya. So think about it. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelintana qofkii qaataa iskale. Wax qasab la yidhaha ma jirto, waa dhiirigelin. Ahey, soo dhawaada, welcome. Intaad dhegeysanaysiinna si wacan kuwa u qaata dhiirigelinta Allah idinka dhigo, aamiin. Xilliga hadda taagan xataa commentkan ku jira, inta loveka saartaan usii saaraya anigana loveka. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Bun haddii la waayaa layiri bedelkiisaa la helaa. Wixii dabiiciya qofkii isticmaala, duca dabadeed kulli wuu arkaa qofkaas isbedel kheyr qabo. Allahna idiin sahlo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Welcome. Maalin ma dhaweeto waxaan aada uga hadlayay da-da soo socoto iyo isbedelada ay keento. Su-aalo badanaa ka qabteen, luuqaa lasoo gasheen, reer dabiib badanaa ka hadlay. Su-aalahaas waxay aada iyo aada iyo aada u dul istaageen. Anigu haddaanba arkay da-dii haysato, aniga haddaan arkay isbedelka da-da. So 25 sano wixii ka dambeeyaba decline aa yimaado. Marka hurdadaada, nafaqadaada, farxadaada, Ilaahay baa wax leh. Dadaalka, jimicsigaaga, masaajkaaga, isku roonaashadaada, Hadal wanaagaaga, xasilkaaga, maskaxdaada degan ood meel fog wax ka arki kartid, kulli waa waxyaabaha baajiyo ama baaqi ka dhigo in aadan baabi'in oodan cimri degdegin. Meesha degdegta, xanaaqa, neerfiska, cuno xumada, dhafarka, calool ku qaadka, cillado isku tagtagayna ee qofka ciyuu baabi'iyaan. Oo gabadhii xataa 30 sano meelahaasa aad u malaysa 40-kii inay dhaaftay, amiin kaba sii daruufsan tahay gabar 40-gii dhaaftay. Haddaa 30 sano jirto, qof 40-kii dhaafay dhowr iyo toban sano uu kaa weyn yahay. Maxaa isku mid idinka dhigay? Isku dhalaal inaa noqotaa meahayn, isku maaragtay aragti inaa noqotaa meahayn. Waa tii layiri dhalini dhabankay ku taallaa. Marka gabadhaa miskiinta yariista ah waxaa gabadhaa kale ka sii cimri dedejiya waxay tahay wax badanaa ka dhammaaday. Waa aragteen hadda nafaqadu markay dhammaato siduu jirka noqonayo, sooma? Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar buu isku dhex yaacaa. Dhafar markii lagugu daro maxaad u malaynay? Midda kale, mararka qaar waxaa dhacdo waxaan wanaagsanaynaa lagu qubaystaa, lagu cadaydaa, timaha lagu dhaqdaa, ee hadhow dhalaalka markuu suulo waxaa la leeyahay maxaa dhacay? So haddii wixii la akhri lahaa, wixii la marsado nafaqa loogu xilan lahaa, wixii la cuno nafaqa loogu xilan lahaa, dabiici loogu xilan lahaa, chemical free loogu xilan lahaa, dhalaalku nagama suuleen siday ila tahay. Ilaahay idankiisa soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel la dhageysto. Welcome waa idin leeyahay, dhiirigelin wanaagsan. Barnaamijkan ka faa'iidaysana, Ilaahay faa'iidaha noogu daree. Wuxuu u baahan yahay inaad haddaa u baahan tahay un aad raadraacdo, haddaadan u baahnayn dabcan dadka u baahan unbee u tahay waxay raadinayeen. Soo saasaa loo fahmayaa. Ha u fahminina waxa aan ka hadlaba inaan idinla rabo. Waxaa laga yaabaa wax ka sii fiican inaa haysatid, waxaa laga yaabaa inaadaba u baahnayn ood ka maaranto. Maanta haddaan soo geliyo nafaqo sida hadda tanaan idiin wadoo kale, caloosha nadiifiso, hawada ka nadiifiso, calool istaaga ama constipationka ka nadiifiso, haddaan ku wada ka war adna aad saddex mar, afar mar waxaa cuntaba aad musqusha geynaysa ka war, ood mar walba saxro fiican aad helaysid, oodan dhib ku qabin, ood wax cillada qabin, oo calool dabirye qabin, oo calool xanuun qabin, oo baabasiir qabin, oo adiga dhan aad daadax tahay ka war. Laakiin qofka cilladahaas qabo oo markuu cunno cunabo musqusha aan gelaynin, calooshu ay dibirto, xanuunto, soo buuran tahay, cilladuhuba ay saas yihiin, de qofkaasaa raadinaya sooma? Qofkaasaa dhaha maama thank you, khayr Allaha ku siiyo, waa soo baroobeynaa, nafaqaan u qaadanaa, waa raadsanaa, waa gada karaa, waa waxaan raadinaya, dhegtaa ii taagan, sax? Soo saasoo fahma. Okay. Barnaamijkan markuu inaga dhammaado, saa idii sheegaba dhowr mar waa soo geliyey hadallada dhiirigelinta, waa soo dhexgeliyey. Waxaan aadi doonaa, maadaama aan muddo dheer, waxaan malaynaya 2016 wixii ka horreeyaa noogu dambeysay, supportka isbeddelka da'da. Waa ka hadalnaa waxay da'du keento dhibaataa, laakiin si toosa looma ag fariisanin. Dadkay da'du qabato wax badan ayaa ka qaldamo. Waxaas waxaa ka mid ah arrinkaanan hadda ka hadlayo, in aan la heli karin xataa dheefshiidka oo active ah. Dheefshiidka means waa caloosha xagga cuntada shiida, sax, oo active ah. Maxaa ku dhaca marka? Waxa ku dhaco, Ilaahay ha u sahlo ha u saqiree, 30 sano wixii ka dambeeyaba, 30 sano oo cimrigaaga waxaa soo cuni jirtay baa mashiinka qaraabiyo. Hadda gaari haddaa haysato wuu qaraabaa, alaab haddaad ku fadhido, kuraasii wax way daalaan, dhowrkii sanaba ha qaadata eh way qaraabaan, joodari haddaa ku seexato wuu qaraabaa, weel haddaad wax ku cunto wuu duqoobaa, sax? So dheefshiidkuna waa saas oo kale. Ilmaha yaryarkaa hadday maanta oo dhan buskud isku daldalayaan, musqusha ma dhibto. U fiirsada badidooda waa ilmo, waxay sameeyaan movement badan, dhaqdhaqaaq badan ay sameeyaan, caloosha waaba nadiif, waa ilmo yar. Laakiin markaa soo weynaato adiga ma dareemi kartid, laakiin dheefshiidka wuxuu noqonayaa sluggish waxa loo yaqaano, wuu daalaa, wuu baraaqdaa. Hadhow waxaa dhici karta 3 maalmood iyadoon musqul la gelin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin isbuucba ma helo wax. Dadka qaar waxay dhahaan dhowrkii beri ma xisaabiyo, laakiin dhowrkii beri baan in yar oo yaa Alla ah oo hadda naftu iga caddaatay baan dhatoqsiiyaa. Cunana waa cunaa intaa wixii xaggee aadaan marka? Say cunada noo gasho noogama soo baxda. Marka daryeelkan waa enzyme.
Waa nafaqo loogu talagalay dheefshiidka inay caawiso. Waa wax nafaqa ama supplement ah oo gut health loogu talagalay, okay? Caafimaadka caloosha loogu talagalay. Rag iyo dumarna Ilaahay idankiisa waa laysla qaadan karaa. Marka dheefshiidku ma wada aha dheefshiid wada qariban, ma wada aha. So leveluu kala leeleeyahay, sooma? Maalintii saddex xabaa loogu talagalay in la qaato, laakiin dawooyin kale haddaa qaadatid, hal xabo oon iska qaado. Iska qaada habeenkii haddaad doonto, digiro iyo caano iyo waxaas u cun. Fruit haddaa habeenkii sii cuni kartidna, kaloo hal xabo oo tufaaxa ku noqdana wuu ku caawinaa, insha Allah. Subaxisaa musqul fiican u heshid. Okay? Muddo dheerna hala wado. Waxaan u maleynayaa in uu ku yimaado, ima agyaala hadda, laakiin ama 90 ku yimaado ama 250 xabaa ku jirto. Hal xaba maalinta hadaa ka qaatid, waqti fiican uu ku haynaya, insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Dheefshiidkan ka hadlaynaa. Dheefshiidku markuu qaraabo, xataa qofku wuxuu noqdaa nervous. Qofku wuxuu noqdaa nervous, haddana waxaa haleelo qofka daal. Dadka shaqeeyo oo kale waxay dareemaan caga olol, caga barar, jilba xanuun, dhabar xanuun, dawaqaad, yuuskaa la badiyaa. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamowaano, aniga yuus uma dhalanin, eedeyn uma dhalanin, dood uma dhalanin, dadka xoogaa wax walba negativeka ku ah uma dhalan, laakiin waayahanaan isku arkay." So dabiibka markay muddo ku nastaan, ay nafaqooyin badan bartaan, ay cuntada iska bedelaan, ay naftooda u sameeyaan, Ilaahay idankiisa, self encouragement badan ama dhiirigelin badan u sameeyaan nafta, farxaannimadii ha soo noqoto. Waayo markaa hurda macaan heshid, ood musqul fiican heshid, ood energy ah ku daasho daashotod, adiga dhan tabar ku heshid, aad heshid, deed maxaa wax kaa maqanba ma laha. So gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Awalba caadaan raadinaya, laakiin caafimaad badanaan helay. Caadada xataa intayna soo noqon baan aniga dhan xayi helay." Marka hal dawo dadkuma daweyso, hal kelmad dadkuma qalbi qanciso, hal nafaqo laguma soo nafaqo celiyo. Waa inaad dalbataa waxa loo yaqaano variety, waa inaad dhexgashaa isku jir. Saasaa marka dhiirigelintuna inay u badantaa aad ku arki kartaan, waayo hal wax un naguma filno. Anigaa idinla hadlaa, hal nafaqo keliya ma qaato. Ilaaha ii daaweeye, haddaan cunto hal cayn cuno, way dhacda, waa marmar hal cayn ama laba cayn un layska cuno, laakiin waxaan ka jeclaa wax kala duwan oo jirkaygana waxtar u leh. Waayo markaan 20-ka sano jiro dhaguma dhigi jirin, mana keergareyn jirin. Haddii la doono cuntada banaanka iska cunaya anoo caadi u arko. Laakiin markaad soo weynaato, 30 sano lasoo dhaafo, hadda lafaha ku saaldeynayo, calooshaadii waxaad arkaysaa bilaa tabara ood musqulba heli karin. Haddaad isa sii dayacdo, ciladaha laga cawdaa madaxa lala gelaya, ciday rabtaa ha noqoto. Yaa yiri aniga waa ka hadlaa, ka hadalka aan ka hadlaan ku dawoobaa? Yaa yiri? Think about it. We all need luxury life. Nolol daadaxa u baahanaa dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Enzymekan insha Allah qaybta hoosuu yaala, waa dabiici saa idiin sheegayna, rag iyo dumar buu u fiican yahay, laakiin ku dabaqa wax kale, cunooyin ku dabaqa, fruit iyo qudaaro iyo maraqyo iyo salare iyo halkaa ha loo kaco. Soo dhawaada. Okay. Positive mindset waa la ammaanay, ama niyad sami waa la ammaanay. So hadduu cudur jiro, Ilaahay ha naga hayo, dhakhtar loo tago, lama qarsado, waad ogtihiin. Ani waa iga xasuus, weydiiye dhakhtarka wixii jiro, ama sida lagu haayo, haddii lagu baaro wixii jira sida lagugu sheego. Aniga ma dhihina, Soomaaliya tiri hubsiina halaa la siistaa, hubsiina wanaagsan. Soo dhawaada. Arrinka kaloo jira waxay tahay qalbisamida naftirkeedaaba caafimaada. Waayo qofku hadduu negative yahay, dawo kastoo la siiyo iyo wax kastoo loo qabto iyo dhiirigelin kastoo loo sameeyo, qof aan farxaan ahayn lagama farxin karo. Si kasta, si kasta, si kasta qofkaa loo daryeelo, waa kii negative meel la dangiigo, waa kii aad waxba ka dhaadhici karin. Adduunkana waxaa ugu daran qof macangeg ah, waayo haddii aad wax kasta u qabato uma muuqdaane, eedaa kasoo sokayso. Eedaas marka waa ood ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa, soo may dhihin Soomaali? Oodaas qofka asaa fahmi karo.
Haddii qofkaas lug laga hayo, haddii gacan laga hayo, haddii sin laga hayo, haddii dhuun laga hayo, hadduu naqaska dhibaa, haddii saxarada dhibay, haddii kaadada dhibay, haddii aragtida iyo visionka dhibaa, hadduu maqalka dhibaa, haddii hurdada dhibay, su-aalihiisaas waa inuu dhakhtar la tago. Ciidaas ka badan. Laakiin markay noqoto dabeecad, dhakhtar loolama tegi karo, waad ogtihiin. Yes, psychologist waa raadsan kartaa, counseling waa raadsan kartaa, qofkaa weyn oo akhyaara, wise person waa raadsan kartaa ee kugu soo kordhiya dhiirigelin. Laakiin dadka way kala reebtaa dabeecadda. Aniga intaan ummad la shaqeynayo, Soomaali iyo intaanan ahayn, dadka dabeecadda macaan kama dhargaan inay isla tacaalaan, kama dhargaan inay adeeg helaan, kama dhargaan inay self motivation xataa sameeyaan, ay naftooda dhiirigeliyaan, kama dhargaan, kama dhargaan, kama dhargaan inay dantooda wax u qabtaan. Amarka Ilaahay, Ilaahay baa saas ka yeelay. Meesha dadka negativekaane ay macal waxay cunaan, waxay cabayaan ama wixii caafimaadkooda u roon qiimaha uu joogo ay xisaabinayaan. Qof aan wax isku ogolayn waxba ma ka dhaadhici kartid. Markuu qof wax isku ogolayn, kelmad wanaagsan haddaa kusoo kordhisid, ama naftaada u fiirsatira, ama naftaada soo baartira, ama naftaada wax u qabsatira, ama isxisaabi aad tira, wuxuu kuu arkaa qof hadal badan. Maxaa iga taqaanaa? Wax iga qaldan maa taqa? Ee waxaanba ku dhahay maba kaa aqaaniye, orodoo dhakhtar u tagoo soo baar. Anigu dhakhtarkaagii maahi, anigu waa ku dhiirigeliyaa. Adiga yaqaan meeshaa shanta qaaradood ka joogta, adaa yaqaan da-daa jirta, adaa yaqaan waxaa ka cabanaysa. Orodoo soo baar. Inaa isa soo baarto hadday kugu adag tahay, no problem. Ilaahay baa caafimaad haysoma, Ilaahay uun bari. Salaad walboo dukatid, Ilaahay gacmaha u horso. Insha Allah haddaad wax shaqaysato oo dhaqaale kusoo galaan, sadaqa kala bax. Haddaadan heli karin, hadalkaaga wanaagsan sadaqayso. Xoog haddaa heli kartid ood waqti hayso, u kaalmee. Ilaahumaa masaajidka soo xaaxaaqdid, raadsa xooggaaga meelaha ku sadaqaysato, sadaqadaas u niyeyso Ilaahay inuu caafimaad dhiiggii dhimirka raaca kugu siiyo. Intaas le ani kugu caabi karaa. Ee kuma dhihin waa ku qasban tahay ilaa wa ilaa inaa waxaas waxaa samaysa, ani kuma dhihin, because wax qasaba adduunka ma jiraan, sooma? Soo dhawaada, welcome. Nafaqadan qofkii danaynayo qaybta hoosay taalaa. Waxaan aniga gadamaa waa wax dabiici, waa waxaan idinkula talinayo, qaas ahaan dadka ka cawdo calool istaaga ama calool dibriyada. Waxyaabaha qaarkood markay naga soo baxaan waxaa leedahay weligeyba cuntadan long time maba cunin, intee ka imaatay? Gudihii waxay ku ahayd, maxaan ku rahdaa, dehydrated. So let's say galeeyaad cuntay 4 sano ka hor, saxarad isku dhegtay oo dhagax camal noqotay oo gudaha ku baarkin garaysan bay xabaddaa galeydoodan si fiican u ruugin bay ku dhex jirtay. So taas waa idin leeyahay, biyo badan qaata, maraqyo qaata, qudaaro qaata dawadaa markii la cunayo, si jirka uu u qoyo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa ogtihiin aan u malaynayaa sida aan ku wada hadalna barnaamijka siduu u shaqeeya. Intiina gadaal ka timidna, insha Allah ogaada, 100 xalqad markaan xirnaba one week oo fasaxaan leenahay. Qaybta hoosaan ka sheekaysanaa, la shaqeynta koobanaan idiin sameeyaa, reer dabiibaan qaabilaa, anaa iska nasto, maasha Allah. Wiigaas markaan soo madax qabowsano, channelkeena kalena reer dabiibaan aadnaa ee arrimaha hoose ah. Waa isku soo noqonaa. Marka isku soo noqono, barnaamijkan hadda inoo bilaaban doono ee qaybta 300 aan ku heli doono ah, hadda 200 aan xireynaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysa dabiibka, meel fiican oo inoo maraa. Soo duceeya. Waxaa idinka codsada inaa ii soo duceysiin, Ilaahay idankiisa saa idinkugu adeego, Ilaahayna dawaha idinkugu daro, daryeelka idiin wada iyo dhiirigelinta. Aamiin. Anna Allah i barakey, adikan Allah idin barakey. Duca layskama reebeen. Qaybaan u banayn doonaa Xaaji Macow dhuudhuujintiisa, insha Allah. Haddaad si fiican u saboodaan waa loo wadi doonaa, haddaad xoogaa mute-ka u wada gashaana tiina idiin wadi doonaa. Barnaamijka loo jaro adika iskale, laakiin Xaaji Macoyaal gabdho waxaa jirta xaasa oo noo joogo si guud iyo si gaarba Ilaahay u joogaan, amaba laga yaabay inay rag member ka yihiin channelka ay mute-ka ku jiraan, maadaama aan rag qaabilin oon toos blog ugu diro. Kii ila soo xiriiro, ila gara sheekada. Amar dowla nin diida mudeec, ninkii waxay amar dowlahee mudeec, ninkii diida dabaal. Marka rule ii yaalo waaye, laakiin programka markuu dhammaado, sheekadii waayo waayo aan ka sheekeysan jirnay afaarahaasaa noo soo noqonaa. Live ma soo celi kari ama guarantee ma inaan live soo celinayo, laakiin sheekadii waayo waayo aa noo soo noqonayso, insha Allah. Ila gartayaa. Soo dhawaada. Intii joogtay 2015, 2016 meelahaas channelka aa fahmi karta sheekadii waayo waayo.
Marka hadda iyo dan waxaa inoo socda barnaamijkeenii Ka Faa'iidayso. Waa ku faraxsanaa barnaamijkan. Horta ka raali ahaada, dad badanaa dhaho maxaa usii sheegi weyse waayo hore. Balaanada qaarkood inta la wado haddii la sheego maba shaqeeyaana la dhahaa, xoogaa waxbaa ku dhaco, way kala bariiqdaa. Inuu idinka bariiqdana ma rabin, maadaama muddo dheer aan saaxiib soo ahayn ood muudka fadhideen. Marka that was surprise, waaba idii sheegay surprise soo wada idin dhahay, laakiin full detail idima siinin. Waa kana barnaamijku waa diyaar. Ducada ku kaba inuu si toos idinkugu socdo. Waxa adiga u baahnayn ogaada, qofunbaa u baahan. So dadkoo dhan ma wada tihid. Haddii xataa arrinka laga hadlaya ay tahay saad wax xanaaq leh, wax oo dhiirigelin oo ma arkino xoogaa karti zaa'ida u baahan, meelo hoose oo dhuudhuujin u baahan, dadku dama wada ahaa active. Adiga ma tihid waxba, adiga ha isku soo dhex tuurin, adiga ma tihid, adiga active hataa xaga ka bax. Caafimaad haddaa haysatid, Allah kuu sii siyaadiyo, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, kuu baarigo, halkaa ka bax. Dadaa sariir saaran oo dhahaya aniga labada lugood iskuma duwo karo. Waxa ay dadka ka hadlayaan qaarkood haddaa dhegaysato waa yaabe, waayo adiga ma haysatid, taas waa ula yaabe. Okay, tartiibtiina insha Allah. Haddaase aragto qiyaas inay tahay wax loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaan idin dhahaa fiiriya dadka dariiqa maraa, qaarkoodaa liicliico. Dad badanaa luuqa soo galeen oo dhan anaaba liica, xataa dad kale maxaa ka rabtaa? Alla isma ogeyne, maalin kasta sina ay xanuuni jirta, waxu qaba iguma soo dhacdo. Ilaan haddii qaliinka sinta la galo, sinta dhanaaba la fujinaa, blaydka dhanaa la tuuraa, caagaa la gelinaa. Alla aniga waana nafteeda wax u qabsado. Think about it. Dadaa jug ku maqan tahay ayaan markay joogaana hintiyaan, inflammation ha ku kacaayo, waxna ka qaban maayaan. Marka dhiirigelinta ku nasta, meesha idin xanuunayso qur-aanka Ilaahay mariya, 114-ta qur-aanka cadadiisa mariya. Wax kale iyo luuq kale iyo meel kale yaa laysku gelin, ha lays ilaaliyo. See xeero lagu xagtaaya tir Soomaali, ilka ku nabadgalaan. Allahana ilaaliyo, il ilmi ilaali kartay, Allahana ilaaliyo. Saaxiibayaalow, maanta waa jimco, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, farxad ku daasha daashooda. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dawada aan ka hadlaa dabcan reer dabiiba data caafimaadka guud ay taalaa, waatan hortaada taala, listiga hal maraa soo wada diraa, iga raali ahaada. Channelkana inboxka hoose idiin taalaa, and don't forget, rag iyo dumarba waa leysla qaadan karaa, so qaybta hoose taala. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aadaan u faraxsanahay, waayo faraku tiris kabacdi waa fakatax. Waa inoo iyo qaybta hoose. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.